Okay, hadda waxaan u gudagelaynaa kulanka weyn ee isbuucan jira horyaalka Premier League. Waa kulan derbi ah, waa kulan natiijada kasoo baxda horyaalka isbedel weyn ku ridi karta. Dhinacna Liverpool ay ugu ridi kartaa, dhinacna Liverpool ay kasoo ridi kartaa. Manchester City iyo Liverpool garoonka waxay ka dhici doontaa garoonka Al Itixaad. Pep Guardiola horyaalkii Europe Champions League waa laga soo reebay. Wuxuu leeyahay aniga xidigeyga Liverpool aan u dhigtay, waa curyaaminaa sanadkan, wiilkeyga Artetan siinaa horyaalkan. Slot dib u gurasho ayuu sameynayaa kulamadii hadda u dambeeyey. Markaa eegtid kulankii baaqiga dhibcoo lumiyey, kulankii Wolves sidoo ku badiyey waa ka warhaynaa, kulankii hadda loo soo hormariyey ee Aston Villana bareejo galay. Marka hadda sideed dhibacaa la isku soo jarsaday. Labadan kooxna waxaa umaleysaaba sanadihii ugu dambeeyey inay aad u xifaaltamayeen. Guardiolana tartanka ugu xoog badanba Liverpool inuu la kulmay 7dii sano ee lasoo dhaafay. Marka shantii ciyaar ugu dambeysay ee labadan koox ay ciyaareen, laba kulan waxaa badisay Liverpool, laba kulanna bareejo ay galeen, kulanna waxaa badisay kooxda Manchester City. Sidoo kale kulankan waxaa saameyn weyn ku leh Maxamed Saalax. Saalax sanadkan Liverpool kulan kasta ee garoon gashay oo aan Saalax laga sheekeynaynin, mise rikoor oosan dhigin, mise rikoor oosan jijibinin ma jirto. Waxaa lagu leeyahay kooxaha Manchester aad u jecel yahay ninkan. 22 kulan oo ka hor imaaday Manchester City, 12 gool oo ka dhaliyey, toddobana waa ku caawiyey, sideed guul oo ka wataa, sideed guul darana waa ka wataa. Kulankiisii ugu dambeeyey garoonka Al Itixaadna oo noqon karaa oo weli heshiiskiisa shakiya ku jiro oo sanadkan Liverpool haddoo dhammaado inuu iskaga tagaa laga yaabaa. Marka kulankan maxaa kasoo bixi karaa? Heer Liverpool sideese dareemayaan kulankan? Walaasha Imri, taageero weyn Liverpool, aan ku horumaraya, soo dhawo.
Hoosey, waaba gameka aan winka u siiye Arsenal ay ku tashanayso gamekan. Anigana maxaa la oran jiray, waan gameka keliya aa ka cabsanaaye away ah. Sidaa arkaysaa, Slot weli away ma looga badin. Waxyaabaha ugu badan laakiin uu kala kulmay waxaa ka mida bareejo. Pep Guardiola intuu tababare ahaa oo maasi tababare u ahaa horyaal Premier League Liverpool asoo joogo kolobkeeda wadato may kaga badin. Champions League waa iska jiraa, laakiin kagmay badin asaga. Marka intaasuu ka dhimanaa. Sidoo kaleeto, maxaa la oran jiray, Slot oo kaleeto Klopp ma ahan, waa laga yaabaa inuu ka badiyo. Sida socotayna dee City 17 defeat miya, 16 defeat oo guuldara ee wadataa. Ani waxaa is oran karaa Slot hadduu xushmad u muujiyo ninkaa la dhaho Pep Guardiola oo gadaal ka istaago, bareejo ama Liverpool aa luus qaadanay, sababtoo ah waxaa qabaa nimankan Pep Guardiola tiimka Man City haddii aa ku dhaqaaqdid daafacyadooda iskama warqabaan, qodkooda dhexana caadi u furaya. Inkastoo hadda wiilkan ninka Cosoles aa arkayay wax weyn oo saasa kama dhex arkin. Marka ani waxaa isleeyahay Pep Guardiola wuxuu rabaa inuu iska dhaqo ceebtii Champions League home iyo away Real Madrid u geysatay. Kulankaana wejiguu inta soo marsado olyo uu isu kaaya qarxi rabaa, saa isleeyahay waaye. Marka Pep aad u noola dagaal rabaa. Erling Haaland arkaya, KDB arkaya, kulanka already wuuba sii dhiibayba. Maxaa la oran jiray, nimankii Real Madrid wuxuu u hubdhigtayna waxaa waa Liverpool. Waana dareemi karnaa wuxuu ka dagaalamayay careerkiisa Liverpool horyaal Premier League ma kaga badin Etihad Stadium. Ninkan dagaalka uu wada halkaas waaye. Spanish uhilis kama aha, Artetana waxba kama gelin asaga. Wuxuu u dhimanayaa Pep Guardiola waa ninka top four rabo inuu ku imaado 200 oo milyan. Wuxuu iska ilaalinaa careerkiisa xataa ma arkino in la dhaho
Top four oo 400 200 oo milyan isku geliy baa leedahay to oo soosan u waynin.
Haa, careerka Pep Guardiola haddaad dib u fiirisid weli maxaa la oran jiray, Europa League kama cayaarin. Marka wuxuu diidayaa taariikh xun inay u gasho xaggaas, oo wuxuu rabaa ninkan Pep Guardiola horta kow top fourkii inuu yimaado, 200 oo milyan uu isku geliya waaba ujeedaaba. Sidoo kalena Liverpoolna wuxuu rabaa inaysan ka badin. Shul iyo shal waaye kulankaas. Ani ahaan waxaa is leeyahay big game waaye. Liverpool hadday xishmad muujiso way badin kartaa, laakiin anu ma qabo Pep in la xishmeeyo, in lagu yaacaa qabaa, physical lala cayaaro. Gadaal waxaa ka istaagtay Newcastle oo Arsenal ka madoobeysay hal gool inay ka dhaliso. Sababta uga badiyana waxaa waaye respectay u muujiyeen, gadaalay ka istaageen. Ninka gadaal haddaa ka istaagtidna dhibaato miiran waa. Haaland.
Kubadda lasoo qaado wuu la socdaa, madax kama celin kadhid, kutaabasho kama celin kadhid. Kulankaa waxaa isleeyahay darro way u badan taha Foosey, 1-1 wax saas.
Okay, Mangis aa u imaado. Mangis, kulankan Manchester City iyo Liverpool kulan adag waaye. Horyaalka heer Arsenal waxay leeyihiin annaga City aan la jirnaa kulankan oo diiradda saarayna. Markaa eegtid min shantii kulan ee ugu dambeysay labadan koox ay ciyaareen, min 10 gool ay dhaliyeen. Taas waxay ka dhigan tahay koox kastaba inay laba gool iyo wax ka badan inay dhalinayso. City Champions League iyo tartamada kaleba ha ku xumaatay, laakiin Premier League kulamadii ugu dambeeyay aaday ugu fiican tahay. Slotna waxaa lagu leeyahay toddoba rigooraa loo dhigay oo hadda koox kastoo Premier League wuu dheer yahay. Marka xaaladda habeenka Axadda ka dhici doonta Al-Itixaad maxaa kaaga baxay adi?
Wallaahi Fose, waxaa is haayo labada koox ugu fiicnaa 10kii sana lasoo dhaafay horyaalka Premier League, laakiin xaalado kala duwan ku kala jira. Liverpool waqtigeeda ugu fiicnaa ku jira iyo Man City iyo Pep Guardiola isku qabo oo waqtigooda ugu xumaa ku jira is haayo. Laakiin kulankan mar walbo Pep horta waa Pep waaye. Xagga ii dhig xaaladda xun ay City ay ku jiraan, meeshaas iska dhig. Pep Guardiola macalin cabqari ah, yaqaano marxaladahan adagoo kale iyo xifaaltanka yaqaano, nin si fiican u yaqaano waaye. Waa sax, kulankan horto sida caadi marka loo fiiriyo Liverpool mar walba iyadaa favorite eh. Marka loo fiiriyo qaabkay ku jirto, hadanka ay ku jirto, dhibcihii ay soo lumiyeen, cadaadiska saaran Arsenal ay og yihiin in kulankoodii ay kulan iska fudud ee aan iska dhigi karno Emirates, waxaas dhan wuxuu sii siinaa ahmiyadda kulankan in iyagu ugu cadcadaadaan uu siinaa. Horyaal horta sanadkan ilma saara 16 dhibcood miya wax saasaa laga sareeyaa, 15 dhibcood waay, 15 dhibcood almost. Waxaa horyaalkaas shaqa kuma lahan isaga. Laakiin Pep Guardiola halka mid oo ka dhiman waxay tahay waayihiisii macalinimo. Weligii Pep Guardiola wuxuu ku fashilmay top four inuu ku dhamaysto. Hal sano miya uu ku dhawaaday, waa sanadka ku cusbaay oo Van Gaal asigaan is haysteen, asigaana marka dambe booskaas aan xoreystay. Chelsea champion ay rabtaa, Aston Villa champion ay rabtaa, Brighton cunugta kooxdan yar isheeg, Brentford ayaan ku dhihinaya, Bournemouth champion ay rabtaa. Waa la buuxaa, waa la buuxaa. Marka xiliga ugu macaaba horyaalka daala taagan yahay waqtigan waxaa go'aamiyo horyaalka kooxaha waaweyn maaha, kooxaha noocan oo kale booska City ee ku jirto kale horyaalka lagu kala go'aamiya. Fiiri, koox waxay rabtaa Serie B ka cararee, koox waxay rabtaa Champions League ay rabtaa, koox Europa League ay rabtaa, kooxan horyaal ay u cararee. Marka nin walba qoortaasaa la isugu jiraa. Waa sax, City xaalad xun ay ku jiraan, waqtigooda ma fiicno, laakiin meesha lagu ciyaaraya waa Itixaad waay. Waa garoon Pep Guardiola oo ka dhinto. Liverpool kaaga badisay Liverpool oo sanadkan horyaal tii lagu soo dhigay lugtii hore Anfield dhigtiisa ilaa hadda ka yeeray heer, xitaa wuxuu ku dhawaaday dharkii jeexjeexday, wuu qaraaray xitaa. Waa markii dambe Slot wuxuu dhaarniyow salaanta igeli maxaa rabtaa, waa pressure meel ka gaarayaan dareemay. Marka kulankan aniga waxaan qabaa see ahaataba wax walba dhici karaan, laakiin Pep Guardiola kulankan lugoosma u socdaa. Marka khadkan dhexe muhiimadeeda waa meesha dagaalku go'aan ku dhici doono.
Waa kula qabaa amba khadka dhexe, laakiin markaa eegtid khadka dhexe ee Liverpool iyo City, Liverpool laga fiican, maxaa yeelay City markii laga rabo Gonzales, xidigahan waa da sida Gundogan oo kale iyo Bernardo Silva, halka meeshaan Mac Allister oo markaa eegtid marmarka qaar habeenkiisa hadday tahay Iniesta oo caadi ah u malaynaysa sidoo kubadda u shanleynayo, sidoo kubadda u qaabeynayo, sidoo u dhigaayo, sidoo u dagaalamayo. Sidoo kale ninkii nambarka sideedda u wata Liverpool, ninkan
Ryan
ninkan sideedda u wata.
Szoboszlai.
Szoboszlai. Markaas nin ee khadka dhexe Liverpool ay kaga fiican tahay khadka dhexaan qabaa, laakiin markaa eegtid difaaca Liverpool, xidigahan weerarka sida Cumar Marmoush oo hadda kulankii ugu dambeeyay hat-trick dhaliyey, Haaland oo hadda kulankan Liverpool Real Madrid keed loo gashay kulankaas muhiimadda oo la siiyey, sidoo kale Foden oo Premier League kulamadii ugu dambeeyey foonkiisa fiican. Marka difaaca Liverpoolna waxaa arkaysaa kulamadii ugu dambeeyay inay soo daalayaan. Imri, difaacaada xidigahaas weerarka ma celin karaan ay kula tahay? Goolal ma ka difaaci karaan kulankaas?
Waxaan isleeyahay Ibrahima Konate kaleeto half time hore hadduu iska ilaaliyo yellow card, yellow cardka waxyaabaha bedelaya waa Ibrahim Konate. Waxaa looga baqayaa red card. Kulamadii ugu badnaa la saaraya waxaa arkayseen markii half time soo laabtay Ibrahim Konate waa lala baxaa. Ma aha inuu xun yahay, performancegiisa aad u fiican yahay, wuu kuu dagaalamayaa, laakiin yellow markuu ciyaartoygu qabo waxaa fudud roose in lagu xijiyo, haddana daafac markaa tahay qofka waa gelaysaa. Marka ani waxaa isleeyahay qadkii dhexe haddayba iisoo dhaafi waayaan daafacayga ma is arki karaan Cumar Marmoush. Waxaa isleeyahay waa la celin doonaa Virgil van Dijk iyo Ibrahim Konate way celin karaan ila tahay.
Mangis, markaa eegtid Liverpool weerar hadda sida hore ma ahna lagu leeyahay, aaday usoo daciifayaan oo hadda Kulamadii ugu dambeeyey hadda kulankii Wolves, Nunes oo kale goolal badan oo cunay. Sidoo kale Diaz boos aan booskiisa eenu ka ciyaarsiinaya ninkan Arne Slot. Marka weerarkan difaacan City ee kala daadsan, kulankii ugu dambeeyeyna wacdarada lagu soo dhigay Real Madrid, ma celin karaan ay kula tahay Saalax iyo Gakpo iyo Diaz hadday is helaan?
Wallahi Fosay, horta difaaca waxaa ka horeeya horta weerarka Liverpool naftirkiisa in la ifiyo waa arrin meesha ku jirta waaye. Waa sax, difaaca City sanadkan ma fadhiyo, mana qurux badna. Waxaan u wacan khadkii dhexe xoogo daciifsanaan ka imaaday keeneedo mawjado badanaa kusoo furmay. Weerarka Liverpool naftirkiisa in farta lagu fiiqo waa mudan yahay. Waa hal Maxamed Saalax oo keliya oo meeshaan libaax ka ah, ninka natiijada go'aaminaya. Kubad walbo Liverpool haddii gool dhaliso ama haddii barbar keena, haddii gool qaadato, Maxamed Saalax dhankiisa ka imaadaa. Ninkii Nunez ahaa musiibo iyo leeb Liverpool ku taagan oo noqday. Waa kulamada la marka arko waa weeryahanka. Weeryahan horta inuu fursad khasaariyo ceeb ma aha. Weeryahanka dabeecadiisa waa fursado wuu khasaariyaa, laakiin xadka fursadaha xadee leeyahay. Marka taasna culays ay keentay. Diaz hadda foomkiisa ma haysto. Gakpo sidii oo horyaalka ku furmay ma aha, inkastoo uu fiican yahay, caawin iyo gool hadda ma hayo. Meeshna waxay kusoo aruurtay Saalax ay noqotay. Ciyaaryahankana robot maaha. Maxamed Saalax wuu wareeri karaa. Haddii la xiro, yaa gool kuu dhalin kara? Waa difaac sid intaa laga imaan, yaa kaloo gool dhalin kara? Iyadana su'aal kaloo la isweydiiye mudan waaye.
Marka ninka eegashada mudan waxa waaye Saalax leh waaye oo kulankan haddana saameyn ku leh oo
Saalax ka sheekeen ma balahanba. Saalax libaax waa kulankan. Ninkan kulankan oo keliya maa fos. Ninkan Maxamed Saalax kulamada waaweyn ka dhan ninkan ninka go'aamiya waa. Man United waa 17 kulmi oo ka hor yimid, 16 gool oo ku xaaqay. Man City waxa waaye waa almost 12 gool oo ka dhaliyey, sideed uu ku caawiyey. Liverpool kuwii Tottenham maa lahaa intaas lamid oo ka dhaliyey. Arsenal 11 gool oo ka dhaliyey. Maxamed Saalax kulamada waaweyn wuu fiican yahay, si fiican City u yaqaanaa, nin si fiican u yaqaano waa, laakiin ciyaaryahanka mar war way ka wareeri kartaa. Maxamed Saalax markee uu wareeray, yaa Liverpool mas'uuliyaddeeda qaadan kara? Waa su'aasha taagan meesha. Yaa mas'uuliyadda Maxamed Saalax buuxin karo oo natiijada go'aamin karo? Meeshaan City cagsi waxaa ah, waa ognahay meeshaas waxaa jooga fiiri marka koowaad oo Haaland laga yaabana cunuga Marmoush Cumar aad u fiican yahay, dhaqaaqiisa nin soconaya, garabka soo duminaya, aad u fiican waaye cunugan. Iyo kale xitaa Savinho foomkiisu soo yara fiicnaaha. City weerarkeedu way fiican marka loo fiiriyo Maxamed Saalax oo keliya. Marka loo fiiriyo City weerarkeedu ka fiican yahay Liverpool, xaqiiqa fiican.
Okay, marka kulankaas hadda maxaa is leedahay waa ku dhammaan karaa, maadaama hadda kulan derby oo yahay? Kulankaas haddii Liverpool laga badiyo horyaalka, su'aalo badanaa loo diri doonaa Liverpool oo ah in horyaal mar hore la tegi kartay in shan dhibic loo soo jersado, kulanna baaqi oo usii ahaado kooxda Arsenal. Rajadeena sidee noqon doontaa kulankaas? Waxa kasoo bixi kara?
Horta Fosay, sidaa kuu sheegay waaye, kulankan bareeju u badan yahay sababo jira awgood. Maxaa la oran jiray, tartankuna waa la iska soo agdhowaanaa, maadaama ay si nimankan nala tartamaya Arsenal game in hand ay sii haystaan. Laakiin waxaa oran karaa sida laisku daba socdo, Arsenal last five games Anfield ay igu imaanay. Wixii aan ka badanayo waxay iga badan tahay xaggaa la isaga aarsan doonaa, ma garatay? So sida gamekan haddii laigu dhigo kale, su-aasha haddaa usoo laabto muhiimadeeda, ha horyaalka open hadda wuu yahay, laakiin favorite-ka Arsenal ay haysataa lasii kordhin doonaa. Hadday 20% haysatay, 30-aa laga dhigi doonaa. Hadday 30% haysatayna, 40-aa laga dhigi doonaa.
Marka xiisaha horyaalka markaasoo furmi doonaa oo xiise sii yeelan doonaa waa marka sheekada. Okay, Mangis, markaa eegtid ninkan Guardiola, waxaa laleeyahay ninkan De Bruyne markasta keedoo dhigaa. De Bruyne maxaa kusoo beegay, maadaama xidig ugu fiican kooxda Manchester City oo yahay De Bruyne inuu keed dhigo? Waxyaalaha sanadkan hoos u dhaca u keenay Manchester City waayo, ma isdhihi karnaa? Dadka ka xun.
Fose, horta ma jiro qof hubkiisa ugu fiicnaa meel intuu iska dhigo haddana guul inoo gaaro haddana rajaynayo. Waa dhif iyo naadir waan umalaynaa. De Bruyne waa legend, saas ay tahayna waa nin markuu garoonka ku jiro la dareemayo, waa da'diisa iyo wixiisa iskuma xirno. Waa nin markuu garoonka ku jiro la dareemayo saameynta uu kooxda ku leeyahay. Waa creativeka keliya garoonka ugu jiro ciyaarta farqi ka abuuri kara. Waa kubad walbo Man City haddii gool dhalisa Haaland ka timaado, ugu yaraan lugta De Bruyne ka imaaneed. Waa marka Pep qaladkiisa oo keliya oo caalam oo wixii oo gurtay oo helaa. Taa markay meel ii taalo, horta Liverpool waxaa ku bilowday waxa lahaa buuqa ku bilowday. Buuqana waxyaabaha inta badan la iskaga kala faa'iidaysto waa ciyow. Waxaa bilowday sheeko ah Liverpool waqtigii oo fooga u bilowday ah pressure kooxdii la saaray. Pressurekaasna mar walba kooxda markay kaalin koowaad ay ku jirto waxyaabaha hoos u dhaca u keena waaye.
Marxaladda meesha la taagan yahay oo kale Arsenal ee advantage u tahay, faa'iido u tahay, waa aa ku jirta. Laakiin waada maxay tahay? Waa haddii Arsenal ay ka faa'iidaysan karaan waay. Mar walba marka kooxda hoggaanka haysa culeysaa saaran, waxay ka fikirayaan: war adinka goormaad horta dhibic dhumin doontaan, kulanka soo socda ama nagala qabtaa, Arsenal goormee soo badaysa, waxyaabahaasaa ku furan. Laakiin Arsenal waxay garoonka u galee keliya aan badino oo keliya, hoggaan ma saarno. Haddii Liverpool ay kuftana alxamdulilah, haddii kuftana aan iska badinayn garoonka soo galaan. Marka kulanka Liverpool culeysaa saaran. Pep Guardiolana wuxuu rabaa inuu boorkas kaga jafo, marnaba diyaar uma ahan. Wuxuu taagan yahay haddii aan dhimanayo xitaa dheerarkan iska tiraa uu taagan yahay. Marka kulankan aniga waxaan qabaa culeyskaas Liverpool saaran iyo Pep Guardiola oo aan ognahay macalin genius ah, pressureka saaran iyo siduu usoo kulanka ugu soo diyaar garoobay markaad fiirisid, waxaan isleeyahay kulankan Man City ee guul 2-1 ay qaadanayaan. Maxamed Saalax gool korto.
Farqiga sideedda dhibic hadda waa lasoo yareynaa.
Haa, horta xaaladda labada kooxood waxaan wax kale uma siinin xaqiiqiyan. Horta waa la kala fiican yahay. Liverpool waqtigooda ugu fiican ku jira, laakiin pressureka waqtigan taagan iyo jadwa xilliga ee Liverpool hadda ay kusoo aadeen aan leeyahay culeysaa saaran Liverpool waqti xaadirkan. Everton bareeje la soo galeen isbuucii hore, bareeje inaan la filin, haddana Aston Villa la galeen, culeys iyo waraa ku furmay. Xitaa hadalka darad aslu oo macalinkan uu ka hadlayay Slot iga qora qolka labiska buuqa ku furaa ma ahayn hadal professional ama qof macalin professional wuxuu fagaaraha ku yimaada ma ahayn. Ciyaaryahanka si walba uu xun yahay ma ahan.
Noonaynkiisoo kale, haa, noonaynkiisoo kale inuu maaragtay dhaho waa dareemi karnaa cidda ma aad iyo aad inuu
Absolutely, waxyaabahaas oo kale way saameynaya, pressure ay keenaya. Marka se ahaataba taas waqtigaa noo caddeynayo. Aniga kulankan 2-1 waxaan isleeyahay City guulka ee ku raaci doontaa. Ninkii Saalax ahaana koley halkaas gool asigaa keensan doono sidaan rajaynaya. Koley City goolkeeda ma cafin doonaan saan qabo.
Marka guuldaradii ugu horeysay away aa kusoo soo gaari doonta Liverpool waa
Aad iyo aad waa cajiib, cajiib waay. Guuldaro Liverpool horyaal waxaa ugu dambeeyay habeenkii Brentford oo Hudson Odoi alaabtii u duubay, taas ugu dambeeyay 22 kulan ay horyaalka muddadaas kadib ay ciyaareen unbeaten waay.
Si fiican, gurigoodan guuldaro waaba kula dhacday, laakiin banaanka kooxda keliya.
Marka
Hoos, adi maxaa is leedahay kulankaas?
Imri bareeje tiraa umaleyna ciyaartan 2-2.
Foos, maxaa dhahaysaa, Foos?
Laakiin ani Foos ahaan markaa qiimeeyo Liverpool, City difaaceedu aad u xun, inkastoo hadda difaaci cunugan Cabdiqaadir Stones oo hadda ka dhaawacmay kulankii hadda ugu dambeeyay Real Madrid ay la ciyaareen. Marka waxaan isleeyahay aniga kulankan Liverpoola 2-1 ku badin kartaa isleeyahay ani Foos ahaan. Bareejina qaato shakiya iiga jiro, laakiin ciyaarta bareeja u badan tahay.
Foos, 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 anaa bareej kuu qaata, guusha ii keen, ninkan luusu isiiyey.
Okay, waxaad taagan tahay Pep Guardiola home iyo away loo maraa markaan.
Liverpool aa ku badin karta 2-1. Aadaa u mahadsan tihiin sida barnaamijka sida quruxda badan aad igala qayb qaadateen, waqtigiina aad iigu hurteen. Insha Allah barnaamijyada kale soo socdana inaa igala qayb qaadan doontaan aan rajeynaya. Intana daawadayso gaartin waxaan leeyahay YouTube markiin iigu horeysa dee taa subscribe dhaha, like-ta saara, share gareeya, aragtidiina ka dhiibta. Wabilaahi towfiiq.